Waxaa dil kas ah oo naxariis darro ah si wada jir ah ugu geysateen ex marxuumad Zahra Cartan Xirsi, ina Butaaca Cabdulaahi Axmed, 40 san jir ah, ku dhalatay Xiindheere, deganeed Baaldheer. Lambar 2, Nuure Axmed Maxamed, ina Sahra Cartan Xirsi, 18 jir ah, ku dhalatay, deganeed Laandheer. 3, Xaawo Axmed Maxamuud, ina Sahra Cartan Xirsi, 16 jir ah, 16 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. 4, Faa'iso Axmed Maxamuud, ina Sahra Cartan Xirsi, 14 jir ahayd, ku dhalatay, deganeed Baaldheer. Dilka marxuumeynta ayaad u adeegsateen qoryo AK-47 ah, idinka oo rasaas baas tirabeel ah ku laayay marxuumeynta magacyadoodu sare ku xusan yihiin. Eeddaas ayaa la idiin soo jeediyey. Cabdi Cismaan Cabdulaahi, waxaa kuu furan waa galay, ma gelin iyo doodaan ka qabaa.
Ma aana gelin.
Ayuub Maxamed Cabdi.
Ma gelin.
Galad Axmed Xusein.
Ma aana gelin habeen iyo maalin.
Dadkaas waxaa si sharci darro ah ku diloo naftoodii ku dhaafiyey oo weliba naxariis darro ah oo wuxuushnimo ah oo bahalnimo ah saddexdaas eedaysane ee maxkamadda hor fadhiya. Waxa aan samaynay baaris dheer aan samaynay eedaysanayaasha ciidanka dowladda, laamaha ammaanka oo kala duwan oo ay ugu horeeyaan ciidanka booliiska iyo ciidamo kale oo kabaha oo kala duwan. Waxa ay sameeyeen howlgal lid ku ahaa arrintaas oo lagu soo qabanayay ama lagu baacsanayay eedaysanayaasha sidii loo soo qaban lahaa, sharcigana loo horkeeni lahaa, siday maanta hor fadhiyaan.
Qareennada difaacaya eedeysanayaasha oo iyagana maxkamaddu ay dhegaystay ayaa ku dooday in eedeynta xeer ilaalintu tahay qabyo, ayna muhiim tahay in la keeno caddaymo dheeriya, maadaama eedeysanayaashu aysan samayn qiraal ku aadan dembiga dhacay.
Qof cayiman inuu dilo ku talagalo waayo. Lama keenin ku talagal cayiman oo inta qola la cabaystay oo la dhaqaaqo loo qastay la dilo lama keenin. Marka lama odhan karo 434 iskama soo qaadi karo haddii aan la helin caddayn. Marka la caddaynaayo dil, marka la caddaynayana waxaa lagu caddeeyaa lama arrin, laba nin oo markhaati ah weliba oo mataqaanaa caadil ah oo aan ahayn faasiqiin inay caddeeyaan waayo. Ama maahee waa inay ayagu qirtaan oo yidhahdaan dembiga annagaa geysanay. Haddaba lama haayo qiraal.
Waxaa lagu caddayn karaa dilka in uu qirto qofkii falka sameeyey. Lama hayo. Saddexdooduba waxay ku jawaabeen maxkamadda hortooda maya, qiraalkii hore laga qoray maya.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.